Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, ciid mubaarak daawadayaal meel walba oo joogtaan. Magacaygu waa Yuusuf Cabdishire, kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Munaasabadda ciidda ayaa si weyn looga dabaaldegay qeybo badan oo ka mid ah daafaha caalamka, iyadoona Soomaaliya ay ka mid ahayd meelihii sida weyn looga xusay maanta munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho kula tukaday boqolaal shacab ah, isagoona ugu hambaliyeeyey maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isaguna wuxuu magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaga qayb galay munaasabadda salaada Ciidulfidriga, isagoona halkaas kula tukaday shacab fara badan, wuxuuna hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Siyaasiga Cali Cabdi Awaare oo ah musharax xilka madaxweyne ee Puntland marka la gaaro 2019 iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa iyaguna salaada ciidda ku tukaday magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay tukashada munaasabadda salaada ciidda, iyadoona guud ahaan Somaliland maanta si isku mid ah looga ciiday munaasabadda ciidda. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono warkayaga telefishinka SBC na waxaa ka mid ah boqolaal qof oo dheeraada ayaa ku dhintay qarax booyad shidaal ka dhashay oo ka dhacay dalka Bakistan.